Mahashan dee Somaliland malaa reeray noqotay, nin waliba reerkiisu ku fayli daar waxaa la iskula yimaado. Aasaaskeedii iyo qarannimadeedii iyo waxeediina dhibaatadii nagaga timid annagay nagu timid, laakiin waxaan u arkaa dowlad dowladba u arkaya, qabyaalad baan waxaan u arkaayo, reeray siriinayaan u arkaayo, doonaya inay dadka kalena gumaystaan dee kuma ma fahamti.
Abwaan Jiheeye ay direen mas-uuliyiin xisbiyada mucaaridka, weliba hogaanka xisbiyada mucaaridka ku jira iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka mid ah. Arrimaha iyaga maxaa ka jira?
Ay taxun ku alla yaqaanaan waxa weeyaan waxa la qaadan layayba sidee buu u tagaa halkaa Jiheeye? Yaa ciyaalkan yaryar ee kale way iska tagaanoo qaar kale waa ku iska socsocdee, marka anigu tegey baa la
Somaliland iyo Soomaaliya waxaa bilowday isku socodka iyo qulqulka qaar ka mid a dadka caanka ah oo bilo ka horun ay socodkoodu xadidnaayeen. Dhanka Somalilandna dhowaan waxaa ka safray qaybo ka mida bulshada dadka saamaynta ku leh, sida abwaaniin iyo fanaaniin, oo labada dhinacba uu xadidnaa socodkoodu. Daawadayaal, haddaba arrintaas ayaynu eegi doonaa, waxaana si toosa khadka iigu jira Abwaan Jiheeye oo isagu dhowaan uun u safray koonfurta Soomaaliya.
Inaan dadka meelaha hawtalhamaga ka shubaya iyo bahabahaada aan waxoogaa yaroo caqli celin oo jiraan doonay, walow aanay waxaa caqli celin u arkayno ay taxun ku alla yaqaanaan. Waxa weeyaan waxa la qaadan layayba sidee buu u tagaa halkaa Jiheeye? Yaa ciyaalkan yaryar ee kale way iska tagaanoo qaar kale waa ku iska socsocdee, marka anigu tegey baa la ma fahamtay ay kor u qaadqaadayaan mogta.
Hore abwaano reer Somaliland aa tegi jiray oo ka soo laaban jiray. Adigu maxaad kaga duwan tahay abwaan hore abwaanadaas maad ula mid hayn?
Niyow, abwaanada qolyaha kale ee maaragtay dowladaha dee madaxweynaha ka noqnoqda dowladda Somaliland, iyaga mala waa mubaax xamarta iyo tegistoodu, ganacsadahooda, sheekooda, wadaadkooda, fanaankooda, laakiin markay qoladeennan reer Balligubadliya Hawd arkaan ayay malaha noqonaysaa xamarta iyo Galmudug wax weyn. Waan u sheegay, waxaan ku uri, waxay ku yidhahdeen qarannimada Somaliland baad ka soo horjeedaa. Qarannimada Somaliland ee la isku cabsiinayo, waxaan ku uri ciidankii Siyaad Barraba dadkii la duldhigay baanu nahaynee meeshan xoraystay ee midhmidh gurmad noogu yimaada mooyaane, nin waliba halkaanu ku qaybino nagu soo daynaya kaanu dhaahno galeen toddobada jeer qabsanay iyadoo nalagaga baxayay kowdhe. Markaa 70 ciidan baa Beligoodle iyo Hargeysa dhexdeeda yaallay, ma fahanta? Ninna deegaankiisa waxaasoo ciidana lama dhigin. Xeryihii ugu waaweynaayo ciidan yaalay Barjeex iyo taliskaa guud iyo maxay iyo waxaase gantaalaha maxayga wax walba annaga hayeen lagu dhaceenoo u dhimanay. Hadday Somaliland cidi ku helaysa sharaf dhimashadeeda dee aasaaskeedii iyo qarannimadeedii iyo waxeediina dhibaatadii nagaga timid annagay nagu timid, laakiin waxaan u arkaa dowlad dowladba uma arkaya, qabyaalad baan waxaan u arkaayo, reeray siriinayaan u arkaayo, doonaya inay dadka kalena gumaystaan dee kuma ma fahanta?
Ama reerkaagaad ujeedaa?
Dee maxaa hadda aniga looga damqanayaa marka nin inaarkii oo saleebaana oo aan ehel noqonnay oo aanu nahay oo aan u tegay oo odayaasheedii hore u tegeen oo kuwoodii noogu yimaadeen.
Haddana waxaa taagan arrin ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya, inay xidhiidhka Somaliland u jartay Soomaaliya, oo xukuumaddu arrintaas ay dhowr jeer ka hadashay, madaxweynuhu ka hadlay. Arrimahaas ma laga yaabaa inay ku saameeyaan?
Sawtii la lahaa maalin dhaweyd 80 milyan bay dowladda Soomaaliya u sii daysay Somaliland. Marka lacagta laga qaadanaya baa iska caadiya. Marka anigu tegay macno weyn yeelan Somaliland tan halkan dadkan isku muuqmuuqda ee haddana odhanaya cid baa halkan tagtay, cid baa halkan martay. Dee sawtan buuxda Xamar ee wada Somaliland ka buuxda, subaxiina halkan joogta, gelinkii dambena halkan joogta.
Abwaan, waxay sheegayaan wararkaanu helaynaa in Abwaan Jiheeye ay direen mas-uuliyiin xisbiyada mucaaridka, weliba hogaanka xisbiyada mucaaridka ku jira iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka mid ah. Arrimaha iyaga maxaa ka jira?
Waar anigu waxaan tegey iyadoo talaadiintayda iyo odayaashayda iyo siyaasiyiintayda iyo tolkay bay ogyahay kowdhe. Markaa mahashan dee Somaliland malaa reeray noqotay, nin waliba reerkiisu ku fayli daar waxaa la iskula yimaado, ma fahanti? Waxaa madaxweynayaashii iyo Wixii aan arkayna dalka haystayba haddii ay wada qabiilo u dhurteen, annagu miyaanu taagnaanaynaa un qarannimada weligeed halkaasaan ku.